Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadaheena qaaliga ah. Halkan waa janaalkeena Hoggaan Media oo mar walba aad kala socotaan barnaamijka falanqeynta caalamka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi uu qadaro, ma dhabbaa in Netanyahu uu heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhigi karo qofka ugu weyn ee khasaaraha siyaasadeed kala kulma? Maxaa ka jira in khasaaraha ugu weyn ee ka dhasha heshiiska cusub ee Maraykanka iyo Iiraan aanu noqon doonin istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku wajahan Iiraan, balse uu noqon karo sumcaddii siyaasadeed ee Benjamin Netanyahu oo tobanaan sano ka hor uu dhisayay in uu yahay hogaamiyaha keliya ee Israa'iil awoodda u leh in Washington ay ku qancin karto ama ku hogaamiyo mowqifkiisa ku aadan Iiraan? Haddaba arrin umuurtaas ku saabsan inta aan ku guda jirno barnaamijka falanqeynta caalamka ayaan ku eegi doonaa, daawade. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena maxaa ka jira in dowladda Ciraaq ay guud ahaanba isaga baxayso ururka ku bahoobay dalalka soo saara shidaalka ugu badan ee dunida, kaas oo lagu magacaabo OPEC. Haddaba maxaa ka jira sheegashada ah in Ciraaq ay ka fiirsan doonto dhammaan xulashooyinka u bannaan haddii aan si weyn loo kordhin qoondada shidaalka ee OPEC ee ogolaatay in ay soo saarto? Maxayse ahaayeen dalabaadka miiska ay soo saartay dowladda Ciraaq iyo suurtagalnimada ah in gebi ahaanba ay ka baxdo ururka OPEC? Sidoo kale inta aan ku guda jirno barnaamijka falanqeynta caalamka waxaad ku daawan doontaan Venezuela oo ay ku dhifteen dhulgariiro xooggan iyo tirada dhimashada oo gaari karta ilaa iyo 10,000 oo qof, iyo ugu dambeyn Iiraan oo cambaaraysay mowqifka iskhilaafsan ee Mareykanka ee ku saabsan heshiiska is-afgaradka. Haddaba dhammaan qodobadaas oo idil waxaad ku daawan doontaa barnaamijka falanqeynta caalamka daqiiqadaha soo socda, haddii Rabbi uu ogolaado. Balse daawadaheena qaaliga ah, intaanu u gudagelin dhammaan umuurahaas oo idil, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro fadlan like noo saar. Like-ta muuqaalka wuxuu kor u qaadayaa daawashada muuqaalka. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeenna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdayada ee Hoggaan Media. Janaalka rukumo oo subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Taariikhdu waa 25-ka Juun sannadda 2026-ka. Dabcan barnaamijkan waxaa idiin soo gaarsiinaya anigoo ah Haashim Aadam. Ku soo dhowow mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa: ma dhabbaa in Netanyahu heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhigi karaa qofka ugu weyn ee khasaaraha siyaasadeed kala kulma? Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda, diblomaasiyiin iyo saraakiil hore oo Maraykan ah ayaa aaminsan in khasaaraha ugu weyn ee ka dhasha heshiiska cusub ee Maraykanka iyo Iiraan aanu noqon doonin istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku wajahan Iiraan, balse uu noqon karo sumcaddii siyaasadeed ee Benjamin Netanyahu oo tobanaan sano uu dhisayay in uu yahay hogaamiyaha keliya ee Israa'iil ee awoodda u leh inuu Washington ku qanciyo ama uu ku hogaamiyo mowqifkiisa ku aadan Iiraan. Haddaba Netanyahu wuxuu aqoontiisa siyaasadeed ku dhisay hal aragti oo geesinimo leh iyo inuu isagu yahay hogaamiyaha keliya ee ilaalin kara in Maraykanka iyo Israa'iil si buuxda ugu midaysnaadaan siyaasadda Iiraan. Haddaba marka isagoo xoojinaya xiriirka Jamhuuriga ee Maraykanka, wuxuu isu sawiray in hogaamiyaha keliya ee Israa'iil ee saameyn ku yeelan kara madaxweyneyaal Maraykan ah oo kala dambeeyay. Wuxuu sidoo kale ku doodayay in cadaadis militari oo joogto ah uu yahay dariiqa keliya ee lagu xakameyn karo Teheraan. Haddaba marka xilligii uu awoodiisa ugu sareysay ee joogay, diblomaasiyiin badan ayaa ku naanaysi jiray ninka dhegta wax ugu sheega Maraykanka, iyagoo ula jeeday marka in uu ahaa hogaamiyihii Israa'iil ee telefoon qaadi kara si uu u hubiyo in xisaabta istiraatiijiyadeed ee Washington ay la jaan qaado tan Israa'iil, sida marka ay sheegayaan ama ay jireen ra'iisul wasaareyaal kale oo Israa'iil ah oo sidaasi u badan ula hadlay Kongareeska Maraykanka ama khasbay ama kasbaday saameyn siyaasadeed oo sidaas u qoto dheer gudaha nidaamka siyaasadeed ee Maraykanka. Hase yeeshee falanqeeyaashu waxay sheegayaan in heshiiska kumeelgaarka ah ee Washington iyo Teheraan ay ku gaareen soo afjaridii dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen bishii Febraayo oo muujinayo sida sheekadaasi gebi ahaanba isu beddeshay.
Halkii Netanyahu uu qaabayn lahaa siyaasadda Maraykanka iyo Iiraan, maanta isaga ayaa lagu khasbay inuu aqbalo siyaasadda Washington. Haddaba marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu hadda raadinayaa baa la leeyahay heshiis iyo xasilooni, iyada oo diidmada Israa'iilna ay soo taraysa loo arkayo caqabado keliya loo maareynayo. Gudaha Israa'iil marka lafteeda xaaladdu waa ay kasii adkaanaysaa. Dennis Ross oo horey uga tirsanaa dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Netanyahu uu ku dhex go'doosan yahay laba cadaadis oo culus. Dhinac waxaa kaga haya madaxweynaha Maraykanka oo uu doonayo in colaadda lasoo afjaro, dhinaca kalena taageerayaashiisa gudaha oo aan diyaar u ahayn tanaasul, gaar ahaan arrimaha Lubnaan. Haddaba haddii uu dib ugu gurto mowqifkiisa adag, wuxuu wajihi karaa baa la leeyahay caro siyaasadeed oo guda ah. Haddii uu sii kordhiyana colaadda, wuxuu khatar ugu jiraa baa la leeyahay in si toosa uga hor yimaado Washington. Haddaba marka dagaalkii Netanyahu uu rajaynayay in uu ku xardho taariikhdiisa oo lagu xasuusto inuu ahaa hogaamiyaha ka hor yimid Iiraan, ayaa laga yaabaa baa la leeyahay in taa beddelkeedu lagu xasuusto inuu ahaa dagaalkii burburiyey tiirkii ugu weynaa awoodiisa siyaasadeed. Haddaba marka isaga oo dibadda kasii go'doonsanaya, saaxiibkiisii ugu weynaa ee Maraykankana xadidayo dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana wajahaya doorashooyin muhiim ah oo deerta soo socota dhici doonta. Marka haddii hantidii siyaasadeed ee uu ku dhisay mustaqbalkiisa ayaa hadda isu beddeshay culayska ugu weynaa ee saaran. Markii dagaalka Iiraan uu bilowday, Netanyahu wuxuu ballanqaaday guul kama dambaysa, ha yeeshee ma uusan xaqiijinin burburka nidaamka talada haya ee Iiraan, mana uusan jebinin ururka Xisbullah ee Lubnaan, mana uusan suuragelin in si nabad ah uu guryahooda loogu celiyo shacabka waqooyiga Israa'iil. Haddaba maxay ahaayeen cambaareynta tooska ah ee fagaaraha uu kula kulmayo Netanyahu? Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'iil aanu ku koobnayn xiriirkooda shakhsiyadeed oo keliya, balse uu ka dhashay kala duwanaansho sii kordhaya oo ku saabsan yoolalka ay kala leeyihiin. Ma jiraan cambaareyn toos ah oo fagaare ah. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'iil aanu ku koobnayn xiriirkooda shakhsiyadeed oo keliya, balse uu ka dhashay kala duwanaansho sii kordhinayo yoolalka ay kala leeyihiin. Trump wuxuu doonayaa in Maraykanka uu ka fogeeyo dagaal kale oo Bariga Dhexe ka qarxa, halka Netanyahuna uu aaminsan yahay in cadaadiska lagu hayo Iiraan iyo Xisbullah uu lama huraan u yahay amniga Israa'iil. Washington waxay si toos ah ula xaajootay Tehraan, waxayna dagaalka Lubnaan ku dartay qaab dhismeed ballaaran oo lagu maareynayo colaadda Israa'iil iyo Xisbullah. Sidoo kale waxay samaysay hannaan lagu xalinayo muranada xabad joojinta, sida ay sheegayaan saddex ilo diblomaasiyadeed oo gobolka ka tirsan. Tallaabooyinkan ayaa si isa soo taraysa Israa'iil ugu fogeeyey go'aamadii ugu muhiimsanaa. Dalkii mar Netanyahu u arkayay dhexdhexaadiye aan laga maarmin ayaa hadda, sida ilwareedyadani sheegayaan, u arka caqabadda hortaagan heshiis uu si adag u doonayo inuu ilaashado. Trump ayaa si fagaara ah u dhaliilay howlgallada militariga ee Israa'iil ka wado Lubnaan. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa isaguna carabka ku adkeeyey in xiriirka labada dhinac uu leeyahay xad iyo shuruudo, isagoo marka uga digay dadka Israa'iil ku dhaliilaya heshiiska in ay weerarayaan xulafada keliya ee weli u haray dunida. Waayahay daawade, haddii aan halkaas ugu gudubno qodobkaas, aan u imaano Ciraaq. Waxay ka fiirsanaysaa dhammaan fursadaha haddii aan la kordhin qoondada OPEC, kana fikirtay xitaa in ay ka baxdo ururkaasi. Ilo xog ogaal ah siyaasadda shidaalka ee Ciraaq ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Ciraaq ay ka fiirsan doonto dhammaan xulashooyinka u bannaan haddii aan si weyn loo kordhin qoondada shidaalka ee OPEC ay ogolaatay inay soo saarto. Ilwareedyadan waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Ciraaq ay marar kala duwan miiska soo saartay suurtagalnimada ah in gebi ahaanba ay ka baxdo ururka ay ku midaysan yihiin dalalka shidaalka ugu weyn ee soo saara dunida. Haddii Ciraaq oo ah dalka labaad ee ugu wax soo saarka badan shidaalka gudaha OPEC ay ka baxdo ururkan, taasi waxay dharbaaxo kale ku noqon kartaa ururka OPEC, gaar ahaan kadib markii sanadkan ay ka baxday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba marka Ciraaq waxay ka mid tahay shantii dal ee aasaasay OPEC.
Markii ururka la dhisay. Waxaana xusid mudan in ururkaasi markii ugu horeysay lagu aasaasay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Haddaba marka sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda shidaalka Ciraaq ayaa Reuters u sheegay in dalku uu wajahayo dhibaato dhaqaale oo culus oo ka dhalatay dagaalkii Iiraan, sidaa darteedna codsiga Ciraaq ee ah in si weyn loo kordhiyo qoondadeeda shidaalka ay tahay arrin ay tahay in si dhab ah loo tixgeliyo. Haddaba marka sarkaalkaasi wuxuu sheegay in Ciraaq ay dhab ahaan ka fiirsatay in ay ka baxdo OPEC, balse qorshaha hadda jira uu yahay in ay sii ahaato xubin ururka ka tirsan, iyadoo islamarkaana raadinayso in loo kordhiyo qoondadeeda wax soo saarka. Waayahay, geesta kale, Venezuela oo ay ku dhufteen dhulgariiro xoogan, tirada dhimashaduna waxay gaari kartaa baa la leeyahay ilaa iyo 10,000 oo qof. Dalka Venezuela waxaa ku dhiftay laba dhulgariir oo aad u xoogan, kuwaas oo cabirkooda kala ahaa 7.5 iyo 7.2, kuwaas oo sababay baa la leeyahay dhimashada tobanaan qof iyo burbur baaxad leh oo ka dhacay meelo badan oo dalka ka mid ah. Haddaba marka qiimeyn hordhac ah ayaa muujinaysa in tirada ugu dambeysay ee dhimashada ay gaari karto ilaa iyo 10,000 oo qof. Howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo laguna samata bixinayo dadka ku hoos jira burburka ayaa socda kadib markii dhulgariiradu ay geysteen khasaare weyn, gaar ahaan magaalada Caracas oo ah caasimadda dalka. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa dhexbaaraya burburka dhismayaal badan oo dumay, halka mas'uuliyiintu ay xireen garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalka Caracas, hakadna geliyeen waxbarashadii, islamarkaana ay abaabuleen dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad si ay ugu jawaabaan musiibadan. Hay-adda sahanka juqraafiyadeed ee Mareykanka, markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USGS, ayaa ka digtay in ay aad u badan tahay in ay dhacaan dhimashooyin fara badan iyo burbur baaxad leh. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in dhulgariiradan oo lagu tilmaamay qaar ka mid ah kuwii ugu xooga badnaa ee dhacay muddo ka badan hal qarni ay sababeen tiro dhimasho aad u naxdin badan. Venezuela waxaa ku dhuftay laba dhulgariir qiyaastii 6dii fiidnimo, xilli ay ka socotay munaasabad lagu xusayay maalinta qaran ee lagu xuso dagaalkii Carabobo ee sanadkii 1821kii. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyadoo kooxaha gurmadka ay ka howlgaleen goobaha waxyeeladu ay ka dhacday. Khudbad telefishinka laga sii daayey ayay ku hadashay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Venezuela Delcy Rodriguez, iyadoo ugu baaqday dhakhaatiirta, kaaliyaasha caafimaadka iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka in si degdeg ah ay ugu soo laabtaan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka si ay uga qayb qaataan daaweynta dhaawacyada. Sida ay baahisay Aljazeera, Delcy Rodriguez waxay sheegtay in ugu yaraan 32 qof ay ku dhinteen, halka ku dhowaad 700 oo qofna ay ku dhaawacmeen dhulgariiradan, kuwaas oo ay daba socdeen baa laleeyahay ku dhowaad 20 dhulgariir oo kale oo yaryar. Haddii aan eegno, Iiraan ayaa cambaaraysay mowqifka iskhilaafsan ee Mareykanka ee ku saabsan heshiiska is-afgaradka. Haddaba afhayeenka wasaaradda umuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Baaqiya ayaa dhaliilay, waxa uuna ku tilmaamay daacadnimo la'aanta iyo mowqifyada isdiidan ee Mareykanka uu ka qaadanayo heshiisyada iyo is-afgaradyada lala gaaro Iiraan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Tehraan ay sii wadi doonto in ay tallaabo kasto ka qaadi doonto feejignaan iyo taxadar, iyadoo marka ka duulaysay waayo aragnimadii ay ka heshay dhacdooyinkii hore. Qoraal uu Arbacadii ku baahiyey bartiisa X ama Twitter hore loo oran jiray ayuu Baaqiya kaga jawaabay hadallo iyo bayaano isbedelaya oo maalmihii u dambeeyey ka soo baxayay mas'uuliyiinta Mareykanka, kuwaas oo la xiriiray heshiiskii iyo is-afgaradkii ahaa ee lagu soo afjarayay dagaalkii ay Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan. Isagoo marka xusay kalsooni darrada taariikhiga ah ee Iiraan ay ka qabto ballanqaadyada Mareykanka, wuxuu sheegay in Tehraan ay hadda si niyad wanaagsan iyo daacadnimo leh uga qayb gashay geedi socodka diblomaasiyadeed, islamarkaana ay saxiixday heshiiskaas si loo soo afjaro dagaalka lagu soo rogay dalka. Hay-adaha talada haya ee Mareykanka weligood ma aysan muujinin daacadnimo dhab ah marka ay la macaamilayaan shacabka Iiraan. Inkastoo Iiraan ay lahayd sababo badan oo macquul ah oo ay kaga shakisan tahay Mareykanka, haddana waxay si niyad wanaagsan ku gashay wadahadallada diblomaasiyadeed, waxayna saxiixday heshiiska is-afgaradka si loo soo afjaro dagaalkii lagu soo rogay, ayuu yiri Baaqiya. Wuxuuna intaa ku daray, shacabka Iiraan waxay si fiican u ogyihiin in colaadda aysan dhammaan marka heshiis la saxiixo, sidaa darteed tallaabo kasta Waxay ku qaadan doontaa feejignaan buuxda, iyagoo ka duulaya waayo aragnimadii ay heleen shantii tobanaad ee sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dhacdooyinkii dhacay sanad iyo barkii ugu dambeeyey. Afhayeenku wuxuu sheegay in hadallada ee isburinaya ee kasoo baxaya mas'uuliyiinta Mareykanka ee ku saabsan heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka aysan waxba ka tari doonin kalsooni darrada muddada dheer ee ku aruurtay qulubta shacabka Iiraan. Hadallada iskhilaafsan ee mas'uuliyiinta Mareykanka ay ka jeedinayaan heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka lagu soo rogay Iiraan ma yareynayaan kalsooni darrada ay Iiraaniyiintu ay qabaan. Taasi beddelkeed waxay dadku xasuusinayaan jebintii ballanqaadyadii hore iyo heshiisyadii hore ee lagu tuntay, ayuu mar kale yiri Baaqiya. Haddaba sidoo kale Ismaaciil Baaqiya wuxuu adkeeyey in maamulka Mareykanka fahmo in mabda'a ballanqaad lagu bedelo ballanqaad uu ka dhigan yahay in labada dhinacba ay si siman ay ugu gudbaan waajibaadkooda. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Nabadgeliyo.